Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay xuska sanadguuladii afraad ee kasoo wareegtay maalintii iskudayga afgembi lala beegsaday dalka Turkiga. Munaasabadan oo lagu qabtay dugsiga Macaarif Iskuul ee gacanta ku haysa dowladda Turkigu. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba dowladda Turkiga iyo shacab weynaheeda isku duubnidii ay muujiyeen ay kaga soo gudbeen marxaladii adkayd ee dalkooda la soo gudboonaatay.
Maanta oo aynu isugu nimi xafladdii ama dabaaldegii loogu muujinayey in laga hortagay inqilaabkii xoogga laysku dayey in lagu baabiyo wixii ay dadka Turkigu doorteen. Waxaa kaloo aynu ducaynaynaa dadkii shuhaadadaha ee ku naf waayey in ay ka hortagaan in la baabiyo wixii ay dadka Turkigu rabeen ee ay codkooda ku muujiyeen. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa markaa dadka Turkigu inay diideen in si fudud qori iyo xoog ama siyaasado aan daacad ahayn loogu baabi'iyo waxay iyagu doonayeen. Sidaa ay dadka Turkigu xaqiiqada iyo waxay doonayaan ay u doonayaan ayay dadka reer Somaliland u doonayaan, ayay u doonayaan iyaguna waxay rabaan. Cidda dowladaha adduunka ee waxaa dadka reer Somaliland ay codkooda ku doorteen, sida kuwa Turkiguba wixii codkooda ku doorteen si ay u difaacayeen, ayay reer Somalilandna wixii ay codkooda ku doorteen ciddii la jirta ee la kicinaysaana ay saaxiibadooda u arkayaan, ciddii ka soo horjeedana ay u arkayaan sida ay dadka Turkigu u arkayaan inqilaabkii la doonayay in lagu baabi'iyo kale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa ugu baaqay guud ahaanba dowladda Turkiga in ay si la mid a sida dowladaha ay saaxiibada yihiin Somaliland ee dalka Itoobiya ay ugu horeyso ay siiyaan deeq la mid a deeqaha waxbarasho ee tirada badan ee Somaliland ay siiyaan.
Dowladda Turkiga oo halkan taariikh weyn oo fac weyn la leh oo xidhiidh la lahayd inay eegto oo ay tixgeliso rabitaanka ummadda reer Somaliland. Rabitaankaasi dimuqraadiyadda dadka ayuu ka turjumayaa. Markaa hadduu inanka yare iskuul ka dhigta ee reer Somaliland, intaa waa la wada daawanaya telefishinada, wax walba u arkaa. Hadduu arko cidda Somaliland wax ku taraysa ee scholarship siisa dalka aanu jaarka nahay Etoobiya, sanad walba wuxuu la siiyaa boqolaal scholarship. Islaasoo kale waxaan rajaynayaa dalka Turkiga oo Somaliland saaxiib yihiin oo aanu u hambalyanayno inay wadamada tirada yar ee xafiis ka furtay ay yihiin dalka Turkigu, in ay taageero la garab istaagi doonaan dowladda Somaliland.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu isbarbardhig ku sameeyey kaalinta dhaqaale, mucaayimood iyo deeq waxbarasho ee dowladda dalka Turkigu ay siiso Soomaaliya iyo tan Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey in Somaliland ay xaq ku leedahay in la siiyo deeqa waxbarasho iyo kaalin taageero.
Ganacsadihii halkan ka hadlayey Maxamed Shuuri waa kii sheegay berigii ay Muqdisho tageen in ay yaabeen caawimada ay dadka Turkigu u fidiyeen dee ummadda Soomaaliyeed oo halka ay ka dejiyeen, laakiin halkan dee ummad Soomaaliyeed baa joogta. Marka waxaanu ka rajaynaa dalka Turkiga markuu kayara iskuul ka dhigtaa hadduu arko iyadoo dowladdii Turkiga oo taageero xoog leh u fidinaysa kii Muqdisho joogay oo aan isaga u fidinayn, ka iskuul ka dhigta laftiisa ayaa dareenkiisu isweydiinaya: dowladda Turkigu maxay halkana iskuulkan la joogtana taageeradooda hadda kaana waanu taageeraynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa in la taageero, laakiin dee kanna wuxuu doonayaa in la taageero. Waxaananu rajaynaynaa in dalalka adduunka oo dhammi ay dadka reer Somaliland ku taageeri doonaan dimuquraadiyaddooda iyo waxa ay codkooda ku doorteen oo ah gooristaagga Somaliland, sidaana lagu caawin doono. Dowladda Turkigana waxaan ka rajaynaynaa saa imikaba ay noo caawiso, laakiin dee inay kordhiyaan oo scholarshipo oo dadka qalbigooda iyo da'yarta soo koraysa ee halkan ku noole ay jeclaadaan oo ay arkaan inuu dalka Turkigu yahay saaxiibkoodii koowaad.